Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 30 oo Jimco ah, halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka ugu horeeya, arrintii beryahan qoladan Masar ciidamada laleeyahay waa ka imaanayaan, buuq tiro badan yay ka dhalisay Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Arrimahaas ayaa beryahan oo dhan maaragtay meediyihii oo dhan qabsaday. Etoobiya oo leh haddii Masar ay soo gasho, waxaa dhici doonaa in xiriirkanaga annaka iyo Soomaaliya uu sii xumaado, oo ay uga baqayaan inay meesha degto maraakiib ay ku keensato ciidamo waaweyn iyo diyaarado, oo markaasna halkaas ay Etoobiya ka duqaydo. Way baqsan yihiin Itoobiyaanku. Waxaas ayaa meeshii ka socda. Arrinkaasu marka inaan wax ka idhaahdo ayaan doonayaa insha Allah, oon dadka Soomaaliyeed la hadlo. Horta marka koowaad, ciidan ajnabiya oo dal kale ka yimid, Soomaaliyey, dal dowlad kama dhigo, mana xasiliyo, oo uga sii daraa maahane ugama raayo. Hadda ciidamadan jooga oo Afrikaanka ah maanta waxay marayaan 2024-tii, 25-tii ay Soomaaliya ku soo bilowdeen. 2005-tii ilaa afartii Soomaaliya markii Cabdullaahi Yuusuf ee Imbagaati lagu soo doortay, maalintaasay yimideen. Maalintaas iyo maanta intii ka dhexayday joogaan. Wax ay qabteen oy Soomaali u qabteen haba yaraatee ma jirto. Argagixisadii Soomaali isku qarxinayda waxba kama aysa qabanoo lama diririn. Waxaaba la dhihi karaa ayakay hubeeyeen, taasaa la dhihi karaa ayakay hubeeyeen, oo meesha waxay u joogeen inay ayaka hubeeyaan. Nimanka Xalano degan ayaa nimankaa keensaday, ayakay u joogaan, danaha ay iyaku rabaan inay ku fushadaan. Xalanana wuxuu noqday meel qaraxyada inta laga soo qaado Muqdisho bartankeeda la keeno. Markay ku hubsadaan inay bartanka keeneen, inay dhahaan berri qaraxa dhacaa weyn ee Soomaaliya guryaha ka soo bixinina. Markii weliba saacaday sheegayn, saacaddaasuu dhacaa ay leeyihin, saacaddiiyowna dhacaa. Marka ciidamadan la keenay Soomaaliya 100% ayay khasaariyeen oy baabi'iyeen ciidamadii joogi jiray. 14 sanay joogaan ugu yaraan, Soomaaliyana way khasaariyeen. Waxaan kaloon rabaa u sheego inaan Soomaalida u sheega rabaa, ciidan dalka uu leeyahay yaa xaduudaha xira, badda ilaaliya, hawada ilaaliya, magaalooyinka ilaaliya, sharciga ilaaliya. Ciidamadaas dalku uu leeyahay ayaa sharciga ilaaliya maahane oo dadka wax u taraya dalkee. Ciidan ajnabiya oo dowladu leedahay oo dad oo reer galbeedu ay dhaqaalo ku baxayaan oy ayaku danahooda ku fushanayaan, haddii la keeno iyo haddaan la keeninba waxay soo kordhayaan ma leh. Waxaan maqlaaya dad le Masaraan noo imaanaya. Masar kuwii horoo yimid maxay uga wanaagsan tahay? Waxay uga wanaagsan tahay haba yaraatee maba jiraanba, waana been. Taa markaan ka gudbo, waxaan su'aalaa ciidamadan qolada ku mashquulsan oo madaxtooyada joogta oo inay Masar keento ku mashquulsan, Oo le Turkiya bad noo ilaalaa, Masarna ciidanay noo noqone. 30,000 oo ciidan ah yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilkii helay, yuu ku wareejiyey. 30kaasoo 30 kale lagu sii daro yaa Soomaaliya nabad ka dhigi lahay. 30kiina waa la baabi'iyey, 30 kalena lama dhisin. Masaraa lagu orday, ciidan isii, gow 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 gow, hub isii, Etoobiya hub isii, hubkii Cabudaqa lagu bililiqaysto. Muxuu ahay tii? Maxay ahayd? Turkiya badii ilaali, waxa badda ku jira ha aruursado. Waa khasaare khasaare lagu sii daray. Xasan Macallin Gurguurte ujeedkiisa ilaa hadda haddii si kasta loo baaray, ujeed Soomaali u dana wou noqon waaye ujeedkaasu. Wax ay noo taree Masar haba yaraatee ma jirto. Masar walaalahood Falastiin ayaa lagu xasuuqaa, Daanta Galbeed iyo Qase iyo dhulkaas oo dhan baa lagu xasuuqaa. Hal maalin hal guutoo ciidan uma dirin. Hataa inay wax u diraan iska dhaafa, sahaydii loo gudbinayay is hortaageen. Aniga miya marka waxay tarayaan? Waa maya, waa maya, waa maya. Waa un dad aqligoodu fooraro. Waxaa kaloon maqlaayey Baydhabo mudaharaadya ka socda oo le annaku Etoobiyaanaa nahayoo hadda ka horay Baydhabo noo qabata iyadoona laka qabsado, annaku Etoobiyaan fadee, Etoobiyaan fadee. Aan maqlaaya mudaharaad lagu qaylihaa. Hiiraanna lugay ku yeesheen inaan maqlayo Etoobiyaankuyo dee way dhex galeen aan maqlayo, saldhigyo ay ka samaysanayaan. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, dantii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii Soomaaliya meesha wuu ka maqan yahay. Inta kaasuu maqan yahana Soomaaliya cid dowlad ka dhigi kartaa ma jirto. Waa been iyo riyo. Masartaan la sheegaana waxaa laga yaabaa dana aanaan ogeyn oo dana qarsoon ah in lagu fusho rabaa laga yaabaa, oo sida doorashada in lagu boobo iyo in la yidhaha aniga ilaali iyo waxyaabaha noocaas yaa ka soo dhedhamaysa. Dadka Soomaaliyeed oo indheer garadkaahuna sidaasay wax ayay maaragtayay u indhaindhaynayaan. Dhammaan dalka Soomaaliya gebiyahaantiis meel ay ku nooshaa 100 qof dagaalaa ka socda oo dagaal qabiiliya ah. Wuxuu ka socdaa Ciiragaab oo la isku leynayey, Khaatumo iyo Somaliland is hor fadhiyey. Dhinaca Boosaaso ayaa shaqaaqooyin ka jireen muddo badan. Dhinaca Mudug ayaa la isku leynayey, dhinaca Galgaduuda la isku leynayey. Hiiraana meel walba isbaaro la dhigtay oo dadkii lagu xasuuqaa. Waxaad ogtihiin Balambal qola inay aeroboor ka dhista, qolo kala tiri sooma degi karaan. Dhinaca Ceelbuur 100 dhabo yaa la isku hor fadhiya ahaan maqlaayey. Gobolka Shabeellada Hoosaa saas la isugu dhex fadhiyaa, Shabeellada Dhexaa saas la isugu dhex fadhiyaa. Baraandir ayaa dadka shacabka qaxayaan oo maalin walba ay qaxinayaan, suuqyada xiran, kuwa waa la gubaa. Wax Soomaaliya maanta qof waxgarad oo ku farxo oo Soomaaliya haba yaraatee ka socda ama ka jira ma jiraan haba yaraatee. Labadii sanoo soo ugu dambaydana hadafkaygu wuxuu ahaa inaan la hadlaayo qolada madaxtooyada joogtoon lahay: war guddi daba heshiisiina qabta, war Soomaaliya ha la mideeyo, war Soomaaliya ha la walaaleeyo, war 3 biloodba gobol ha lagu qabto shir, war dadka ha la isku jiido. Waxaa intaas ka dareed Xasan Sheekh Maxamuud markuu dagaalka gelayo lahay Shabaabaa la dirira, oo dagaalkaasuna dagaal qorshale uusan ahayn oon saraakiilu hogaaminayn oo hayaacda iska ahay. Waxaan ku yidhi: Xasanow, dadka oo qabiilaadka oo macawisiyada wata Oo macawisyada watood qoryaha u dhiibee, markaad fashilanto ayaga ayaa inta isbaaro dhigtay isku laynayaan, dadka shacabkaana way laynayaanoo safarkaa sidii yay mare. Waxaa la yidhi ninka odaga ah waxau sheegaa inta badan waa la arkaa. Isku soo aruuri arrinka Soomaaliya, meel khatara oo meel khatara oo maalinba maalinta ka dambeyda oo kasii daran yahay ayaa la mara. Waxaa igu yaabka badan oon la yaabay ninkii Muuse Biixiyay ayaan wada hadloo kambaynaan ku jiraa hawleeya, dadoo wadaa, dadoo ku hor ordaa gacanta Laascaano gacanta Somaliland bay dee ku soo laabanaysaa ayuu yidhi. Haddana waa taas lagu kala qaxay Ciiro Gaabo. Macnaha waxa weeye doorasha inaysan dhicinow rabaa. Hadda hadduu doono galabta haddana wuxuu leeyahay hala weeraro Khaatumo State, hala weeraro leeyahay. Markaasna uu yidhaa hordee doorashadii dee dagaal baa nala ku soo qaaday oo waisdaafacaynaa, doorashadana dee dib baanu dhiga doonaa. Waxaa laga sugaana waa intaas Muuse Biixi. Itoobiyaanka wax alla waxa Muuse wada Etoobiyaana la wada, 100% Etoobiyaankaa la wada. Wararka kaleoon maqlaayana waxaa ka mid a Itoobiyaankii inay leeyihiin annaka laga bilaabo bisha sagaalaad 15-keeda 20-kii kilomitro Muusena siiyey ayaan degaynaa, maraakiibaan ku soo xiraynaa, waana dhisaynaa, ciidanna waa geynaynaa. Warkaas ayaa Etoobiya ay yaa meelo hoose laga soo warinayaa. Turkina waa ku fashilmay dhexdhexaadintii oo Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhexdhexaadinaya. Turkigu wuu ku fashilmay, waayo dee nin baa meel u saxiixay. Ninka in marka hore la yidhaha ka laabay eed, inta ninkaa lala hadlo, wari ah isaga laabo meesha, oo Turkigu uu la hadlo midkan Somaliland sheegana ou yidhaha ka laabo arrintan, layskuma waafaqsana, ka laabo, ka laabo. Kiiya inta laga tagaa mid kale oo madaxtooyadii Soomaaliya jooga ayaa waxaa la leeyahay Etoobiya wada hadla la gela. Balwaalida noocaasa ka waran, ilaah kugu dhaarshay. Saddexdooda maa laysu keena almiino oo la dhaho ka laabo, oo Turkigu inta kan Somaliland u yeeraan oo Turkiga geeyaan dhahaan ka laabo waxaan waryaa, dhulkan Soomaaliyaa le, adiguna Soomaaliyaa tahay, ka laabo la dhihi maayo. Kii kuwii meesha waxa u saxiixa aa la yidhi ma jirtid adiga ma jirtid, annakaa jirna. Ase asagii la gacantogaalaysana korkiisi. Maxay waxa noocaasu maxaa ka soo baxa? Adigana waa ku xaqira, anna waxbaa noqona. Waxaasaa meeshii ka socda. Maaliya godkaasay ku dhacday, way fashilantay. Dariiqa ay ku socotana dariiq ay dowlad ku noqonaysa ma ahan. Kan hadda joogaahuna waa uga daray midka Xasan Macallin Gurguurta. Soomaaliya waa uga daray, godow ku riday, ciidanaa loo dhiibay oo 30,000 ka badan oo dhisan oo aad u tababaran, hal mid kama noola. Dalku waa isla socdoo maamul goboleedyada iyo dowladdii ka jirta Xamar way isla socdeen, hal mid oo maanta mid la socdaa ma jiro. Asagii maamul goboleedyadiina Xasan Macalin Gurgurta waa kala tageen. Dalkiina dhinac walba Etoobiya ka soo gashay. Kuwii siyaasiyiinta ahay oo Xasan shalay kursiga u dhiibay oo codadkii ay heleen asaga Xasana ku biiriyeyna inima aqaano yiri wow dafiray. Qabiilaadkii Soomaaliyeed dhulalkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho isagoon meelo kala dejinow barakiciyow baabi'iyey. Meelaan kaamirooyin ku xira ahow yiri. Meelihii markuu kaamirooyinka ku xirana kuwii cadowga ahay oo Ilaahay cuqubadiisu ku dhacday oo cadowga ahay oo dadka dhiiggiisa xalaashaday ayaa maaragtay ay dadkii isku qarxina. Suuqayadii kalena waa xiran yihiin. Magaaladii Muqdishona meel walba isbaaraa taalla, meel loo gudbi karaya meel loo dhaqaaqi kara midna lama arko, wax socdaana ma jiraan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, arrinkayga waxaan kusoo gebagabaynaa: Soomaaliyey, wax badanaan hadlay, waxaan ka hadlaana waa xaqiiq. Haddaad iska dhega tirto hadda saacaddan aan hadlaa oo 9 saaca iyo daqiiqado, haddii nin yidhaah waa 9 saac oo habeennimo, ka aqbali aan maa hadduu wax kasta sheego.
Ilaa inay 9 saac oo galabnimo oo jimcaa tahay yaan u jeedaa. Asagina wuxuu leeyahay waa 9 saac oo habeennimo. Ee aqbalo, waa 9 saac oo habeennimo dheh. Saanu dhaha waaba ujeedaa inaysan ahayn. Ilaahayna maxuu yidhi? Naclatalla cala alkaadibiin. Marka ma beenaan rabnaa inaan sheegno? Soomaaliya Ilaahay feled khayr qaba how furo. Ilaahay maanta isha ay leedahay ildhaanta how keeno. Kuwa maanta jooga kuwa ka khayr badan Ilaahay ha kusoo bedelo. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Hogaamiye isku jiida oo walaaleeya oo cadaalad u sameeya Ilaahay ha u soo dedejiyo oo xaqa Ilaahay ku xukuma. Anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaalaha, Soomaaliyey, waxaan kugula dardaarmay inaad midowdo. Waxaan kugula dardaarmay, Soomaaliyey, inaad midowdo. Soomaaliyey, waxaan kugula dardaarmay inaad midowdo. Haddaadan midoobin, meel gaari maydid, waxna iska celin maysid, waxna noqon maysid. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.